Moogtahay in xayawaankan kuu muuqdaa uusan fartaada ka weynayn, balse markuu khatar dareemo wuxuu sameeyaa ficil la yaab leh, kaasoo ah inuu qarxiyo cadowgiisa. Kani waa xayawaanka loo yaqaano bambardiyarka, wuxuuna si dhaba u qarxiyaa cadowgiisa si ay naftiisu u badbaado. Gudaha jidhkiisa waxaa ku jira laba walxoo kiimika ah oo gaar ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo hydroquinone iyo hydrogen peroxide. Marka aan laisku darin wax dhiba ma keenaan, laakiin marka ay khatari timaado amaba uu dareemo in lasoo weeraray, xayawaankan wuxuu isku dari doonaa labadii walxo ee ku jiray gudaha calooshiisa. Sidoo kale wuxuu kordhin doonaa kulaylka maadooyinkaas. Intaas kadib waxaa dhici doonta falcelin aada u xoog badan. Kulaylka falcelintaasina waxay gaadhi doontaa 100 ilaa 200 oo digrii Celsius, waxayna samayn doontaa cadaadis. Xayawaankiina wuxuu islamarkiiba si deg dega usii dayn doonaa sun kulul oo awood badan, waxayna si toosa ugu dhici doontaa cadowgiisa. Waxayna u shaqaysaa sidii qor yar oo kiimika ah, waxayna halkii ilbidhiqsi ridi kartaa ilaa 500 oo qarax, taasoo gubi karta cadowga ambaba indhabeelin kartaa. Sidoo kale laga yaaba inay cadowga ku ridda khalkhal iyo jahwareer. Waxayna iskaga difaacaan raha, cayayaanka, shimbiraha, xitaa dabaqalooca. Aduu xayawaan kasta soo weeraraba way iskaga difaacaan. Xasuusnow, xayawaanka waxaasoo dhan sameynaya waa xayawaan aan ka weyneyn fartaada. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, xayawaankan magacu bixi haddii aan ku dhahdo, maxaad u bixin lahayd? Se hore ma u aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.